Laakiin haddaad maanta gabadh hadday tiraahdo, "Waxaan rabaa inaan back weyn samaysto," dee taasuu daawadiisa gymkay taalla, waa birta oo weliba probably loo qaado oo weliba si aada loo qaado. Muscleka enough damage inaad ku create garaysid, kabacdina enough nutrition aad ku feed garaysid ood siisid ood cunto u cuntid una nasatid, ayuunbaa wax isbedela ka imaanaya. Asalaamu calaykum walaalahayga, subax wanaagsan, jimco mubaarak, soo dhawaada. Maanta jimco waaye. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar halkaan su-aal gabdhaha aada iisoo weydiiyeen inaan hal iyo laba ka idhahdaan rabaa. Waxa waye su-aashaas waxa weeyaan ayaantaanayti su-aashan waxay u badatay: "Abaa, jirka sideebaa loo dhisan karaa, ama meeqa bilood buu igu qaadanayaa, ama maaragtay sidee anigoo gym aadin jirka ma dhisan karaa?" Marka horta kow waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu jiro waxa la yidhaahdo body type, oo resultiga ay really much depend on tahay qof shakhsiyaad qof walba. Anigii adiga hadda anagoo isku age nahay oo isku diet nahay oo isku exercise samayna, ay haddana resultigeena ayna isku mid noqonahaynin, sababtoo body typekeena kala duwan. Marka iyo haddana another thing waxay tahay, midda kale oo iyadana xaqiiqadana waxay tahay trainingkaaga ay ku xiran tahay. Haddaad tahay qof cusub oo gymka ku cusub oo wax badan samaynhaynin ama wax badan aan samayn karin, oo dee intaad gymka la qabsanaysid, activityda aad ka baranaysid, waxoogaa waqti bay kugu yara qaadanaysaa, unless you have macalin fiican inaad haysatid oo lagu guide garaynayo oo si fiican lagu train garaynayo, taas gooni waayo. Haddaad randomly train garaynaysid, xoogaa waxaa waaye waqti baa kaa lumayo oo intaad meesha ku warwareegaysid waqti bay kaa qaadanaysaa. Another thing waxay tahay nutritionkaaga iyo nasashaalkaaga. Haddaad tahay qof nutritionkiisa uusan isku toosnaynin ama dietkiisa uuna isku balance garaysanin, oo proteinkii loogu talagalay, carbskii iyo fatkii iyo biyihii iyo hurdadii iyo nasashadii intiiba aan isku haysanina, resultigaaga way iska dee sidii la rabay ma noqonayso, waqtigii la rabay kuma soo baxayso. In fact, waxa ugu horeeyana waxa weeyaan, mataqaanaa, waxa ugu horeeyaan u baahana inaan samaysano horta waxa weeyaan inaan iska hagaajino hurdada. Hurdada markaad iska hagaajisid, at least markay ugu yar tahay 6 ilaa 7 saacadood, adi 8 saacadood baa la iskaga baahan yahay, laakiin adiga haddaad 8 saacadood seexan karin, 6 ilaa 7 bal xaqiiji inaad seexatid. Kabacdina gabdhaha waxaa looga baahan yahay, dumarka, inay cabaan 2.7 oo biyo ah, raggana ilaa iyo 3 litir. Laakiin waxay ku xiran tahay qaboobka meesha aad joogtid ama hadday kuleyl tahay. Aniga xataa 3 litir ka badan baa cabaa sometimes. Waxay ku xiran tahay sida markaasay tahay adiga meesha aad joogtid, cimilada ama environmentiga ay ku xiran tahay oo joogto. Waxa laga yaabaa inaad meel kuleyla joogtid ood aad u dhididid, waxaa laga yaabaa inaad meel qaboob joogtid oodan biyo badan cabin. Haddaad lacala meel qaboob joogtid, waxaa laga rabaa markaad exercise samaynaysid inaad biyaha cabtid ood ogaatid inuu jirkaaga biyo u baahan yahay. Biyaha jirkuu safaynaya, calooshuu ku jilcinaya, keliyihii buu safaynaya, waabad u baahan tahay oo biyaha waa nafti. Marka haddaad meel qaboob joogtid, lacala waa inaad biyaha ku dadaashaa si aad u cabi lahayd. Haddaadan xataa 2.7 cabi haynin, inaad at least 2 liter xataa aad cabtid, aad ogaatid inuu jirkaaga biyo u baahan yahay. Tan kalena waxay tahay inaan cuntadii iska hagaajino. Walaala, haddaad jirka dhisanaysid, walaashay ama walaalkay, horta waxa ugu horeysa jirka dhisashaalka kaa saacideynaya waa cuntada loo yaqaano proteinka. Cuntada saddexdeeda noocba waa muhiim, carbska waa muhiim, fatka waa muhiim, laakiin number one waxaa imaanaya proteinka. Proteinka waa inaad in kugu filan aad ka cuntaa, in kugu filan, in kugu filan. Markaa sideed ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaan kartaa, waxaa la yidhi miisaankaaga, kiilooyadaada you turn into lbs, waxaad ka dhigaysaa pounds, lb baad ka dhigaysaa. Waxaad xataa Googleka haddaad ku qortid, for example, haddaad ku qortid 70 kg ama 70 kg into lbs, isla markii wuu kuu sheegaya. Marka saasa camal baad samaynaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa per pound of body weight 1 gram of protein. 1 gram qasab maaha, 0.8, 0.9, maximum 1 gram waa. So aniga waxaan aaminsanay around 100 gram maalintii haddaad cuntid, it's going to be okay. Qasab maaha inaad proteinka haddaad 150 u baahanta, 150 kaba inaad cuntid. Ilaa 100 ilaa 120 haddaad cuntid waa iska okay. Marka laakiin aad tahay qof iscaataynayo, markaad tahay qof iscaataynayo, kastoo way ka yara duwan tahay oo carbskii baad hoos u dhigaysaa. Marka proteinkii intii la rabay inaad gaarsiisid bay noqonaysaa. 150 haddaa u baahan tahay ama 100 haddaa u baahan tahay inaad gaarsiisid bay noqonaysaa. Maxaa yeelay carbskii baad hoos u yara dhigaysaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan xooga saaro markaad jirka aad dhisanaysid ama dee aad jirka dhisanaysid sax. Gabdhaha badanaa jirka oo dhisan rabaan oo intaad yaro dhashay oo miisaanka iska yara dejisay, hadda aad rabtid inaad jirka kuu soo aruuro, isku imaado oo dhisatid. Horta jirka dhisashaalka iyo iscaateyska, jirka dhisashaalka adag aan runta idin sheegay. Iscaateyska aniga hadda 3 bilood waa isku catayn karaa.
Intaan rabo miisaan wax kale iska daa, bishii xataa 10 kiilo iska ridi karaa, laakiin looma baahna, healthy ma aha. Marka laakiin waxaa laga hadlaya iscaatayska. Marka la idinka soo hadli doonaa dhisabkii baan ka hadlaynaa, jirka dhisowgii, dhisitaanka. Markaad jirka dhisanaysid, waxa aad u baahan tahay inaad gain garaysid ood jirka ku dhisatid waa muruq, ma aha fat. Muruqii inaad dhistid waqtiba, inaad jirkaaga muruq ku dartid waqti bay qaadanaysaa. Fat inaad ku dartid waa easy. Haddaad cunto badan cuntid ood extra food cuntid, extra food waxay u bedelmaysaa glucose and then fat, ma fahantay? Laakiin haddaad cunaysid, maxaa la yidhaha, haddaad rabtid inaad muscle gain garaysid, muscleku wuxuu rabaa nasasho ku filan, hurdo ku filan, wuxuu rabaa cunto ku filan, wuxuu rabaa exercise ku filan. Marka waa program dhan oo isku programsan oo isla wada socda. Soo mar walba waxaad ogaataa inaa aad lahaatid sabar. Sabar intaad 3 bilood samaysid inaad tidhaahdid maaha, maya, waxba ma ii hagaagin. Wallaahi sanooyin baa la samaynaya. Laakiin mid aniga inkastoon sanooyin samaynayo, ani body typekayga waa body type three, waa kii ugu dambeeyey. One, two, three baa kala jira. Marka in fact markii aniga meeshaan fitness kasoo bilaabina, waxay ahayd meel aniga aan aad iyo aad iyo aad u hooseeyey jir ahaan, maskaxiyan, emotional. I was so much damaged and so much down, meel aanan hadda aniga imagine garayn karin aan kasoo bilaabay. Soo aniga waqti dheer bay. Teeda labaad, aniga sanadkii ugu horreeyey qaladaad fara badan baan sameeyey. Weight losska si qaladaan u sameeyey, miisaanka si qaladaan iskaga dejiyey, oon diet lahaynin, oon waxba lahaynin, oo micno yacni waxyaabo qaladaad fara badan baan sameeyey. Laakiin wixii aan qaladaadkii kasoo bartay iyo wixii aan soo akhristay kulli intaan isku soo daro ayaan rabaa inaan idinka caawiyo oo idinka aydaan marin wadadii dheereydaan aniga maray. So walaashay macaan ama walaalkayba, haddaad rabtid inaad jidhka dhisatid, waxaad u baahan tahay xoogaa yaroo knowledge ah oo ah macalin inuu kaa saacideeyo. Marka hore sidiisaba shayga markaad 3 bil ilaa 6 bilood samaysid waad fahmaysaa, laakiin marka ugu horeysa xoogaa waxaad u baahan tahay in laga caawiyo, hadday noqoto xagga cuntada inaad laga caawiyo, hadday noqotona xagga exerciseka in laga caawiyo. Su-aasha kale oo aad ii weydiisanna waxay tahay: aniga jirkaan dhisan rabaa, gym la-aan ma anfacaysa? Anoon gym aadin jirka ma dhisan karaa? Waa maya. Waad iscaateyn kartaa adoon gym aadin, miisaan waa iska reedi kartaa adoon gym aadin, caloosha guriga ku samayn kartaa, xoogaa yar waad isqurxin kartaa. Laakiin haddaad maanta gabadh hadday tiraahdo waxaan rabaa inaan back weyn samaysto, dee taasi daawadiisa gymkay taalla, waa birta oo weliba probably loo qaado oo weliba si aada loo qaado. Muscleka enough damage inaad ku create garaysid, kabacdina enough nutrition aad ku feed garaysid ood siisid ood cunto u cuntid una nasatid, ayuunbaa wax isbedela ka imaanaya. Haddaad rabtid inaad bicep, gacmo qurqurux badan, cududo qurqurux badan dhisatid, haddaad rabtid inaad daba qurux badan dhisatid, taasi gymkay taala daawadiisa. Laakiin qof raba uun jir yaroo caato oo qurux badan oo kaale iska araga, dee meel kasta ku samaysan kartaa, banaanka, waxyaabaha guriga lagu sameeyo, alaabta yaryar oo guriga lagu qaado, all those things way kaa caawinaysaa. So waxaan idinkula dardaarmayaa, marka aad rabtiin, haddaad tahay gabadh dhashay iyo haddaad tahay gabadh miisaan iska ridoo tahay oo rabtid inaad hadda ka bacdi jirka aad dhisatid, nasashada ka furyeel, nasashada xooga saar, xaqiiji. Adoo nasanahaynin jir waxba kuuma hagaagayaan. Waa inaad nasataa. Nasashada waxaa laga wadaa hurdada. Nasashada midaa iska fadhiisada TV fiirinaysa lagama wado. Nasashada lagu sheegay waa hurdadaas oo laga ay macquul tahay ugu yaraan 6 saacadood, 7 ilaa 8 baa la rabaa. Actually waa 8 saacadood, laakiin xataa bal lix bay isku day, oo dadka isku wada mid maahan. Waxa kuu soo hartay waxay tahay proteinka iska hagaaji, walaalo. Proteinka ugu filan cun. Proteinka waad ogtahay, waa waxyaabaha xawayaanka kasoo goa, waa hilibka, waa chickenka, waa fishka ama kalluunka ama malayga, marba sidaad u taqaanid. Waxa weeyaan caanihii, waa wax kasta oo xoolaha kasoo go'a iyo dee xawayaanka badda laga soo bixiyo dhan. Waxaa soo raaca digirta. Digirta tan ugu fiican waa tan la yidhaahdo soya beans. Kuwa kale xataa way fiican yihiin oo waxay leeyihiin digirta. Horta cuntada digirta la yidhahdo sideedaba way fiican tahay haddaad rabtid inaad carbs fiican heshid, haddaad rabtid inaad heshid, maxaa la yidhaahdaa, protein iyo fiber isku jiro, oo waxay leedahay fiber, waxay leedahay carbs, waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, xoogaa yaroo protein bay digiraha leeyihiin. Digirta ugu fiicanna waa soya beans. Dad allergy ku ah baa jira. Haddaad waxyaaba allergy ku tahay, taasi waa gooni, oo waxaad allergy ku tahay xataa protein inaad karaadsidood cuntid ma fiicna. Waxaa kuu soo haray healthy fatka. Healthy fatka waxaad ka helaysaa sida maaragtay nutska noocyadiisa kala duwan, looska iyo maaragtay karosho iyo waxyaabaha nutska wixii loo yaqaano noocyadiisa kala duwan aad healthy fat ka helaysaa. Healthy fat olive oil waaye, healthy fat coconut oilka oo cuntada lagu kariyo loogu talagalay, supermarketyaasha lagu gado, fiican waaye.
Waxa weeyaan, maxaa la dhahay, healthy fatka afakaadhaha, qudaarta qaarka afakaadhaha kale ku jirtaa. Healthy fatka waxay ku jirtaa ukunta dhexdeeda, tan yellowga healthy fat baa ku jirta. Healthy fatka waxay ku jirtaa hilibka oo naturalka. Annaga alxamdulilah shukr, waxyaabaheenu Afrikaan baan nahay, doo Afrika degan, waliba Soomaali baan u badanahay. Waxyaabaheena, xoolaheena waa xoolo natural cuna, baruurtooda iyo ama fatkoodana waa healthy. Hilibka hadduu wax yar fat leeyahay, problem ma laha, wuu fiican yahay. Fishka ama malayga ama malayga ama fishka ama maxaa la yidhahda, malay, ha, malayga Af Soomaali malay baa lagu yidhahdaa, soo maahan? Iyo waxaan raadinayaa af Soomaaliga qaybta waqooyiga raadinaya, kalluunka, malayga ama kalluunka ama fishka, marba saa u taqaanid. Inaa kulligiina fahamtiin baa isku dayaya, qayb inaan ka taga marabi. Asagana healthy fat buu leeyahay qaar kamida, sida kan salmonka loo yaqaano oo kaleeto, noocyadiisa badankiisaba wuxuu leeyahay healthy fat buu leeyahay. Fatka ku jiro healthy waaye. So adiga dadaal gooniya inaad fat inaad meeshaad kasoo heli lahayd, dadaal gooniya maba kugu qaadanaysaba. Cuntooyinkaad cunaysid bay kugu dhex jirtaa, hilibkay kugu dhex jirtaa, caanahay kugu dhex jirtaa. Caanaha sidoodaba saddex qaybood oo u kala qaybsamaa. Wuxuu u kala qaybsamaa qaybta oo lactose la dhahayo oo carbs ahaan u taagan, iyo fatkii iyo proteinkii. Waa saddex qaybood oo isku jirta. Caanaha markay natural yihiin wax ka fiican ma jirto, laakiin caano badan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay hal bakeeri baa maalintii kaaga filan oo calciumkaaga iyo lafahaaga iyo waxaaga kuu ilaaliyo. Another thing waxay tahay caana boodhaha faa'iido ma laha, calool weyne buu leeyahay. Haddaad caana boodhaha isticmaali jirtay, walaal macaan, haddaad rabtid jir qurux badan, caana boodhaha iska daa. Cuntooyinka haddaad rabtid inaad jirka dhisatid aad iska daynaysidna, markaa jir aad rabtid inaad dhisatid, calool ma rabtid inaad dhisatid, jir baad rabtaa. So daqiiqda ama burka cad saad u taqaanid marba iyadana iska yaree. Cuntada saliidda lagu shiilayna iska yaree. Healthy fat cun baa lagu yiri, laakiin cuntada saliidda lagu shiilay iska yareynaysaa. Sababta iskaga yareynaysaa waxay tahay, cuntada marka saliidda lagu shiilo waxay dhuuqdaa saliid badan. So saliidana energygeeda waa very high. Waxay ku siinaysaa halkii gram oo fat ah ama dee saliid waxay ku siinaysaa 9 calories of energy. You see, haddaad 30 gram oo kale cuntid, very high, waxay gelinaysaa energy fara badan baa jirkaaga gelinaysaa, energygaasoo kaaga baahan ama lagaa sugayo inaad gubtid. So maxaa kuu geystay? Iska ilaali cuntada saliidda lagu shiilay. Cuntadaada ama foornada geli ama kari ama biyo ku karkari ama sidaa doontid si kala yeel, laakiin cuntooyinka saliidda lagu shiilay is not a better choice for you. Haddaad weight loss rabtid iyo haddaad weight gain rabtid, haddaad jirka dhisanaysid oo rabtid inaad muruq isku dartid, of course inaad fat isku dartid ma rabtid. Waxaa u baahan tahay lean muscle inaad gain garaysid oo jir qurux badan oo muruqyo inaad dhisatid. Ma rabtid inaad dhisatid, maxaa la yidhahdaa, calool weyn iyo fat iyo baruur inaad gain garaysid ma rabtid oo qurux ma aha. Oo meelaha ugu badan caloosha ay gasho, fatka u galo waa caloosha. Marka idinkoo mahadsan, videoga inaan aad idinku soo dheereeyo ma rabi. Waxaa kasoo hadli doonaa insha Allahu next time qaybta reer iscaateeyo, because anaga 90% reer iscaateeyo baan nahay, caatadaan jecel nahay. Waxaan idiin sheegayaa caatada inay qurux tahay, inay caafimaad tahay. Haddaad extra kgs haysatid ama 5 kiilo extra ama 10 kiilo extra inay ku saaran tahay, dadaalkeeda u gal. Kiiladaadii originalka, hadday 60 tahay, hadday 65 tahay, hadday 70 tahay, hadday 80 tahay, kiiladaadii originalka inaad kusoo noqotid, jilba xanuunku kaaga dawayahay, qurux baad noqonaysaa, caafimaadkaagaad waa fiicnaanaya. Si kastaba way ku uran tahay. Cayilka jirooyin badan baa kusoo dhuunta. Marka reer Soomaaliya ama reer Kenya ahaw ama reer cirka meeshaa doontid ahaw, haddaad Soomaali tahay ood ifiirsanaysid ood heelkay dhegaysanaysid, waa iga dardaaran: cayil waa old fashion. Yes, not only waa unhealthy, jirooyin baa kusoo dhuunta, jirooyin baa kusoo hoos gabada cayilka. So please, let's be healthy, let's be slim. Qasab maaha inaad jirka dhisatid ood body builder noqotid oo six pack lahaatid. Muhiimadda waa inaad caafimaad qabtid oo jir yaroo qurux badan oo maaragtay oo dee lean ah, qof caadiya oo normal ah oon caato qaleelna ahaynin, cayil kala badbatana ahaynin inaad tahay. So stay healthy. I love you guys.